Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shine ee aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan warbixintan waxaan ku fiirin doonaa dagaalka laga digayo kala baxa Ruushka iyo dalka Turkiga ee hadda ay fooda isku darayaan, markii dalka Turkigu uu gaadhsiiyey diyaaradihiisa darooniska hubaysan dal ay qayb ka haysato dalka Ruushku, iyo salka xiisadani ee gogol u noqon doonta dagaal weyn oo dhex mari kara ee laga digayo iyo macluumaad kale ayaad dhegaysanaysaan. Warbaahinta dalka Ukraine ayaa si weyn u hadalhaysa in ciidamada Ukraine ay qorsheynayaan inay dib u hantaan gobolka oo ay gacanta ku hayaan gooni-goosatadu ay taageerto Ruushku, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha hadalhaynta badan ee Turkiga ee Bayraktar TB2. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee TB2 ayaa la rumaysan yahay in ay beddelayaan ciyaarta sida dagaalka Azerbaijan iyo Armenia. Siday qortay Al-Monitor, dadka reer Ukraine ayaa bilaabay cadaadis dowladda in ay taageero u dirsato Turkiga si la mid ah dagaalka Karabakh, si ay u soo ceshato dhulkii ay qabsatay Ruushka iyo goosadadeeda 2014-kii, iyo in ay kordhiso khilaafka ku saabsan Badda Madow. Warbixinada qaar ayaa gaadhay in la sheego in Ukraine laga yaabo inay qorsheynayso inay adeegsato diyaaradaha darooniska Turkigu si ay u kormeeraan Crimea oo ay ku darsatay Ruushku iyo Kerch Strait oo isku xidha Badda Madow iyo badda Azov. Intii lagu guda jiray booqashada Turkiga ee Disembar bishani 2deedii, wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Kuleba Dmytro iskuma dayin inuu qariyo rajada Kiev ee Ankara. Waxa uu sheegay in dalkiisu rajaynayo in Ankara ay qabato door hogaamineed khilaafka Crimea, isagoo tilmaamay xidhiirka taariikhiga ah ee Turkiga uu la lahaa, kaas oo qayb ka ahaa boqortooyadii Cusmaaniyiinta ilaa qarnigii 18aad. Xiriirka militari ee sii kordhaya ee u dhexeeya Ankara iyo Kiev ayaa si qasaba u horseedaya in Turkigu uu ku lug yeesho khilaafka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Ujeeddada laga leeyahay si loo dheelitiro sarraynta Ruushka ee Badda Madow. Turkigu wuxuu muddo dheer isku dayayay inuu hagaajiyo xidhiirka uu la leeyahay Ukraine iyo siyaasad sidoo kale la jaanqaadaysa ujeeddooyinka NATO ee ah inay kordhiso awoodda ay ku leedahay gobolka Badda Madow. Inkasta oo khilaaf uu horseedi waayey iskaashi Turkiga iyo Ruushka, Turkigu dhab ahaantii wuxuu sii waday taageerada uu hayo ku soo laabashada Crimea ee Ukraine. Isku dhaca Turkiga iyo Ruushku wuxuu horseed ka ahaa kordhinta xidhiirka difaaca. Qaarkood sidoo kale waxay tixgeliyaan wada shaqaynta sida Ankara ay ugu cadaadinayso Moscow barxaddeeda, sida aargudashada dadaalada Ruushka ee lagu wiiqayo ajandaha Turkiga ee dagaalada Liibiya, Suuriya, halkaa oo Ankara iyo Moscow ay taageerayaan kooxa iska soo horjeeda. Gogoldhigga iskaashi military oo u dhexeeya Ruushka iyo Turkiga waxaa kala jaray heshiisyo military oo kala duwan oo uu madaxweynihii hore ee Ukraine Petro Poroshenko, kaas oo taageersanaa in awood adag loo adeegsado dagaalka gooni-goosadka, uu taageero Ruushka ee ku sugan Donbas. Ukraine waxay soo iibsatay lix diyaaradood oo nooca loo yaqaan Bayraktar TB2 sanadkii 2018-kii oo ay weheliyaan 200 oo gantaal oo ku kacaya qandaraas 69 milyan. Inkasta oo si ka duwan madaxweynihii hore ee Ukraine, madaxweynaha hadda ee Ukraine Zelenski uu oggolaaday xal siyaasadeed wadahadal lala yeesho Ruushka, Kiev waxay sii waday in ay hormariso iskaashiga militari ee Ankara, iyadoo heshiisyo cusub oo iskaashi militari ay kala seexdeen labada dal. Labada dalba waxay kala seexdeen heshiis iskaashi ah iyo mid maaliyadeed bishii February iyo heshiis qaabka militariga ah bishii Oktoobar 16-keedii, intii lagu guda jiray booqashada madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ee uu ku tegay dalka Turkiga. Bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, taliyaha ciidamada qalabka sida ee Ukraine waxa uu ku dhawaaqay in Kiev ay fiirinayso inay iibsato shan diyaaradood oo dheeraad ah ee loo yaqaano Bayraktar TB2 sanadkani. Kiev sidoo kale waxay siisay Turkiga 12 AL 450T matoorada diyaaradaha Akinci ee Turkiga labadii sano ee lasoo dhaafay. Guul kale oo sanadkan ay gaadheen labada waddan, soo saaraha difaaca ee dowladda Ukraine iyo Bayraktar Makina ee Turkiga, soo saaraha diyaaradaha Akinci iyo Bayraktar ayaa go'aansaday inay samaystaan iskaashi military oo oggolaanaya in Ukraine ay gudaha Turkiga ku samaysato Ilaa iyo 48 diyaaradaha Bayraktar TB2 ah. Dad badan ayaa rumaysan mashruucan oo ka caawin karo Turkiga hareer marinta cunaqabataynta hubka ee reer galbeedka. Ciidamada Ukraine waxay tijaabiyeen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee TB2 ee droniska Turkiga markii ugu horreysay magaalada Khmelnytskyi ee ka dhanka ah gooni ugoosadka taageersan Ruushka bishii Maarso. Hase yeeshee, kadib guushoodii ay gaadheen dagaalada Libiya, Syria iyo Karabakh, diyaaradaha qumaatiga u kaca ee droniska Turkiga TB2 waxay u muuqdaan kuwo qaadanaya masraxa dhexe ee istaraatiijiyadda militariga Ukraine. Taliyaha ciidamada cirka ee Turkiga ayaa booqday Kiev furaantii bisha Nofembar si ay ugala hadlaan qaababka loo xoojin karo iskaashiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Bayraktar TB2 iyo tababarada howlwadeennada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay la shaqaynayaan dhigooda Ukraine. Bisha aan soo dhaafnay ee Nofembar 19-keedii, Ukraine waxay dirtay diyaaradda droniska ee hubaysan ee Turkiga Bayraktar TB2 saldhigga hawada ee Kramatorsk si baaritaan dheeraad ah loogu sameeyo. Isla bishii laga soo gudbay 27-keedii, ciidamada Ukraine ayaa sameeyey leyli military oo u dhow badda Azov si ay u tijaabiso soo ilaalinta iyo bartilmaameedyada awoodaha droniska. Qaar ka mid ah warbaahinta wararka ayaa sheegay in droniska sidoo kale loo diray duulimaadyo sahana oo ku dhow Crimea Nofembar 23-keedii. Wada shaqaynta kobcaysa ee u dhaxaysa Turkiga iyo Kiev iyo mal-awaalka ku saabsan adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee isku dhaca Ruushka iyo Ukraine ayaa si hoose isha loogu hayaa warbaahinta Ruushka. Russia International Agency waxay warisay in dagaalka Armeniya iyo Azerbaijan ka dhacay gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh uu tusaale u noqday jenaraalada reer Ukraine ee si dhow ula socday xaaladda Azerbaijan ee gobolka. Kooxaha gooni-ugoosadka ah ee ay taageersan tahay Ruushka ayaa lagu warramayaa inay ka walaacsan yihiin casharada Karabakh oo ay ku dhiirigelinayaan ciidamada Ukraine in ay howlgal military ka bilaabaan gobolka Donbas. Diyaaradaha ugu dambeeyey ee Ukraine, taangiyada, gawaarida gaashaaman, nidaamyada lidka diyaaradaha iyo gantaalada garabka laga rido ee Ukraine geysay meel u dhow Donbas ayaa kordhiyey cabsidani, maadaama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Bayraktar TB2 ee ka duulaya saldhigga cirka ee Kramatorsk oo ilaa iyo 80 kilomitir u jirta Donbas ay si fudud u garaaci karaan Ruushka. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee gobolka gooni-goosadka Ruushka ka sokow, Ukraine waxay ku dhawaaqday 2-dii bisha Diseembar in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee loo yaqaan MQ-9 Reaper ay markii ugu horreysay ka soo muuqan doonaan cirka Ukraine inta lagu guda jiro dhoolatus military, isagoo tixraacaya gooni-goosadka taageersan Ruushka ee xukuma gobolkani. Wargeyska Ruushka ah ee Gazeta ayaa daabacay in bisha Nofembar in Turkiga sidoo kale uu diray la taliyayaal military Ukraine si ay ugu diyaargaroobaan weerar wadajir ah oo Turkiga iyo Ukraine. Bogagga wararka ee Ruushka ayaa gaadhay in laga andacoodo in labada waddan ay ka shaqaynayaan qorshe dib loogu soo celinayo gacan ku haynta Crimea oo ay weheliso Donbas, iyo in Turkigu dirayo calooshood u shaqaystayaal Suuriyaana oo taageersan ciidamada Ukraine. Qaarkood waxay rumaysan yihiin in ciidamada Ukraine ay dib u soo ceshan karaan gacan ku haynta gobolkaasi, iyagoo tilmaamaya in gooni ugoosadka taageersan Ruushka aysan haysan nidaamyada difaaca hawada. Hase yeeshee, doodahani ayaa iska indhatiraya qodobka Ruushka. Ruushku waxay bilaabeen inay ku sifeeyaan gobolkani Donetsk in uu yahay Ruushka cusub si ka duwan Armeniya. Gobolka Donbas waxa uu xuduud la wadaagaa Ruushka. Moscow waxay si adag u xaqiijisay xadka iyada oo geysay militari culus. Intaa waxaa sii dheer, Ruushku wuxuu siiyey dhalasho Ruushka ah ku dhowaad 1 milyan oo degan gobolkani, kaas oo Ruushku ay ka soo wareejisay buugyaraheeda inta lagu guda jiray dagaalka Georgiya 2018-kii, markii Georgiya bilowday howlgal ka dhana gooni-ugoosadka taageersan Ruushka ee xadka waqooyi. Moscow waxay ku lug yeelatay iska hormaadka iyadoo qiil looga dhigayo in ay difaacayso muwaadiniinteeda. Kremlinku wuxuu adeegsan karaa isla taatikada haddii ay dhacdo howlgal suurtagal ah gobolka Donbas. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin sidoo kale waxa uu si cad u caddeeyey in Moscow aysan ogolaan doonin faragelin military Ukraine iyo Donbas. Dhanka kale, warbaahinta Ruushka ayaa si aad ah waxay u hadalhaysaa digniino ka dhanka ah tallaabada suurtagalka ah ee Karabakh ay ka dhigayso Donbaska cusub, iyada oo tilmaamaysa xadka Ruushka uu la wadaago gobolkaasi.
Senatar ka tirsan Ruushka Pushkov waxa uu ku doodayaa in khilaafka Karabakh aan lala meel dhigi karin gobolka Donbas sida laga soo xigtay, balse si ka duwan halka Azerbaijan ay lahayd taageerada tooska ee Turkiga oo keliya, Ukraine waxay ku tiirsan tahay taageero midaysan NATO iyo taageerada Maraykanka. Isagoo ku andacoonaya madaxweynaha Ukraine oo cadaadis ay ku hayaan gudaha Ukraine in uu isu diyaariyo dagaal ka dhaca gobolkaasi oo ay taageerayaan Turkiga, falanqeeyaasha Ruushka ayaa ku doodaya in Erdogan uusan dhiirigelin doonin in si hufan uu u wajaho wakhtigani dagaalka Ruushka. Ruushku wuxuu leeyahay sababo dhowr ah oo looga hortago faragelin noocan oo kale ah. Sidaa darteed, saraakiisha Ukraine waxay rabaan inay cabbiraan falcelinta Ruushka ka hor inta aysan howlgalkaasi dhicin. Kuwa aaminsan in Ukraine ay soo celin karto dhulkeeda sida Azerbaijan ayaa iska indhatiraya qodobadaasi Ruushka in Turkigu u dirto ciidamadeeda Ukraine. Guusha madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Trump ayaa laga yaabaa in shidaal dheer ay siiso kuwa taageera xal military iyo khilaafka Ukraine iyo Ruushka. Intii uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa Biden wuxuu lix booqasho ku tegay Ukraine, isagoo muujinaya taageerada uu hayo Kiev, taas oo si weyn uga duwan madaxweynaha xilka ka tegey ee Donald Trump oo aan u fiirsan dhibaatooyinka Crimea ee Ukraine. Ukraine waxaa ku filnaan doonta taageero dheeri ah oo ka timaada maamulka Biden oo ku wajahan Crimea iyo Donbas. Erdogan sidoo kale wuxuu rajaynayaa inuu la safan doono maamulka cusub ee Maraykanka oo noqon kara isu soo dhowaansho kale.